Waxaa jira dad aad masad saxaab tihiin, laakiin mar walba dembi ku geliya. Xataa qaar baa jira gurigaaga duminaya, reerkaaga duminaya, zawjka kugu diraya, iskaga tag, maxaad waxyaalo badan dee samaynaya. Fa subxaan Allah, dib dee waxay soo samaysaa bas inay ama iyada lamid aad noqotid iyo aad aqalkaaga dumo, ama waxayba ka shaqaysaa bashir qolka iyo dumista aqalada. Subxaan Allah, waa dadkaasna Ilahay wuxuu ku ballan qaaday naaraha, wa hada laa yajuuz abadan. Fadikriga tawxiidku kaa reebaya, dadka xun buu kaa reebaya. Haddaad rabtid dad heli dikri, maanta waxaan sheegay hablaha ay dhegeysanaya iyo ragga dhegeysanayaba, haddaad dikriga tawxiidka badisid oo dad kaa hadheen, waxaad ogaataa dadkaasi dhibaata kugu wadeen, ama way kugu soo wadeen ama wayba kugu hayeenba. Marka Ilaahay baa kaa reebay subxana wataala, sharkooda buu kaa reebay iyo qariinadooda shaydaaniga ahaa ee la socday. Mar haddaad adigu shaydaanka Ilaahay kaa duwayo, lana waxaad badansa dikrigii tawxiidka, iyaguna kuma soo dhaweyn karayaan, lana iyaguma akhrisanayaan. Subxaan Allah, so waxaad la soconaysaa mid adigoo kale oo sidaas u dikriyeysa tabaaraka raxmaan ha.
Dikriga tawxiidka kaa reeba, marka hadday dayanina baad leedahay.
May, hadday dayana waa waxa Ilaahay kaa soo reebay, dadka Ilaahay kaa soo reebay, alxamdulilah baa la yidhaha, waa laga salaama naqsada.
Bal macalin Suuri, ka warran dadka culaysyadu haystaan, dadku waxa.